Ay madaxweynahooda uu rabo. Sidiisaba qofka waxaa laga rabaa ulil amrigooda inay sidaasoo kale u dhageystaan. Shalay Axmed Madoobe markuu Xasan Sheekh Maxamuud la socday, mucaarad may ahayn, kursigooday fadhiyeen, danahooday u qabanayeen, danaha reer Jubbaland bay u qabanayeen, mashaariicdooday u qaadayeen, wadooyinkooday dhisanayeen, madaxweynahooday la socdeen, halkaasay maraayeen. Subaxuu Axmed Madoobahooda kasoo horjeestayna madaxweynahoodii bay ku daba fayleen. Ma aysan noqonin dameeridhaan raacday. Qofka bini'aadanka ana waxaa la rabaa dastuurka sidiisaba baarlamaanka la dirsado, aqalka sarena wuxuu u joogaa gobolada, aqalka hoosena wuxuu u joogaa qabiilada. Nimanka reer Jubbaland waa dadka keliya oo matalaada ku leh dowladda federaalka ah, waa xaqiiqa. Shalayna markii uu Axmed Madoobe iyo Xasan isla shaqaysanayeen, way la shaqaysanayeen, mashaariicay ka qaadanayeen, lacagtooday ka qaadanayeen, madaxweynahooday foolka kula jireen. Subaxa ay madaxweynahoodii iyo dowladdii isqabteenna madaxweynahooday raaceen. Annaga laakiin sanadkan waxbaa nagu dhacay haddaan reer Puntland nahay. Sanadkan haddaan reer Puntland nahay, waxaa naga soo haray hal wiiloo yaroo reer Qardhood ah iyo gabadha kaleo Marwo la dhaho oo iyadana reer bariga ah. Ma aragteen? Ma aragteen iyadana? Haa, ma aragteen? Ma aragteen Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku guray Xamar? Xaggey ku dambeeyeen? Kuwa Garowa u fadhiya xaggey ku dambeeyaan? Isagu maalin walba ma qof rakaab xunbaa? Kuwa Garowa fadhiya waxbana ma bedelaan, waxna ma ogolaadaan, waxba ma hadlaan, waxba ma qoraan. Hal maalinaa arkay kuwa Garowa fadhiya iyagoo hadlay, maalintii Xamse Cabdi Barre looyarada u ahaayeen oo ay muddo iga ku ahaayeen wasiir Aydiid oo looyarada ay u ahaayeen. Sareeye hoosee baa la yiri, sareeye hoosee. Reer Puntland waxay dhahaanba hooyadii federaalkaana, waxay dhahaanba boqortooyaana ku ahaayeen wasiir Aydiid oo looyarada ay u ahaayeen. Sareeye hoosee baa la yiri, sareeye hoosee. Reer Puntland waxay dhahaanba hooyadii federaalkaana, waxay dhahaanba boqortooyaana, waxay dhahaanba siyaasadda annagaa akhrina. Waxay noqdeen sanadka raaciyay noqdeen. Kuwa Garowa joogana aniga weliga iyagoo hadlaya waxaan ka arkay maalintii Xuseen ina Aydiid la xagxaganaaye oo looyarada loo ahaa Xamse Cabdibarre oo dastuurka kor loo qaadaye oo la fadwoonaaye oo la gariiraaye. Maalintaasaa arkay qof xildhibaan ah oo hadlaaya. Dhinacan kale maanta nimankii reer Somaliland markay murqahooda dhulka dhigteen oo kuwii reer Jubbaland murqahooda dhulka dhigteen oo ninka la dhahaayo Jeesow uu bannaanka usoo baxay isagoo nin gaal jecela, oo Falis oo gabar murursadaa bannaanka usoo baxda, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur bannaanka usoo baxay, oo qof walba bannaanka usoo baxay. Ma aragteen kuwii reer Puntland ah xaggay aadeen? Siciid muxuu cunaa? Siciid maanta ma boorish buu cabbay? Maya, Siciid kalluun gaduudan buu cunay. Maya, Siciid maanta waa maalintuu garabka cunaayey. Maya boowe, Siciid waa maanta waa maalintii waslada sararta ahayd uu liqayey. Maya boowe, dharkii Siciid uu gashanaa ma liilan buu ahaa boowe, mise fitishaari buu xirnaa boowe? Kafeegiisa noocuu ahaa? Yaa walaal, siyaasadeednima Siciid bay ku saqiirtay. Kan Garowa jooga ma Siciid buu torobiinka ku ilaalinayaa? Kan federaalka jooga ma Siciid buu ilaalinayaa? Aawa hamigeenni iyo qamigeenni iyo lahaanshadeenni iyo federaalisimkeenni iyo Puntlandareeskeenni iyo waxeenni aawa? Saacaddii ma Siciid bay nooga dantay boowe? Siciid dharkuu gashanaa caddays muu ahaa? Maya, caddays ma ahayne, caddahan buu ahaa boowe. Ma ahayn, ma ahayn boowe, boowe ma ahayn. Kuwii shalay uu ku labisnaa maanta ma kuma soo labisan Siciid boowe. Siciid keligiis baa Imaaraadka u taga. Hahey, maya, waa lala socday. Yaa la socday? Ilmo Deni baa la socday, Xasan Deni baa la socday boowe. Maya, lama socono, wiilkiisa Cabdulaahi buu gacanta haystay boowe. Boowe, noloshii Puntland ma Siciid bay kusoo gabagabowday? Siyaasaddii federaalka ma waxaan uga saqiirnay Siciid dartiis? Tii Puntland ma waxaan uga saqiirnay Siciid dartiis? Ma boorashka Siciid unbaan baadigoob ugu jirna? Aawa annaga danaheennii? Maanta meeshii murqaha dhulka la isku dhigtay oo bannaanka loo soo wada baxay oo qofkii wax diidi kara iyo qofkii wax ogolaan kara bannaanka loo soo baxay.
Xaggee ku dambeeyey raggii Majeerteenoo baarlamaanka loo dirsaday? Aawo kuwii dashiishlaha ah? Aawo Warsangeligii? Aawo wixii Puntland ka tegey? Xaggee ku dambeeyeen? Meelay ku dambeeyeen ma aragteen? Yah, gabadhi Marwe ahayd iyo wiilkii Cadnaan ahaa maahana, dadkii kale aawa? Ilma adeerayaalow, waa la kala badiyey meeshan, siyaasadda waa lagu kala badiyey, waa la kala saqiira. Marka aniga falaqadeeda hadha waa gelayaa, laakiin intaa waa hordhac. Dadkii maanta baarlamaanka guusha ka soo haayay reer Puntland kuma jirin, laakiin annaga waxaan halkan u hambalyeynaynaa reer Jubbaland, waxaan u hambalyeynaynaa reer Somaliland, waxaan u hambalyeynaynaa muwaadiniintii Soomaalida ahayd, waxaan u hambalyeynaynaa wiilkii Cadnaan ahaa, waxaan u hambalyeynaynaa ninkii la dhahayey isheeg Jeesow, gabadhii Felis ahaydoo wadatay bahalka. Dadkaasaan u hambalyeynaynaa, laakiin qof reer Puntland hambalyadan shaqa kuma laha, qof Majeerteena hambalyadan shaqa kuma laha, qof Majeerteen ah dadaalka maanta baarlamaanka ka dhacay waxba kuma darsanin, aragti ahaanna waxba ugumay darsanin, xoog ahaan iyo murqa ahaanna waxba uguma darsan, laakiin falaqa ahaan waa ku darsan karnaa, waxbaan falaqayn karnaa, laakiin meesha kama muuqanin annaga. Guusha maanta lasoo hooyada qof Majeerteena ma soo hooynin, qof reer Puntlandna ma soo hooynin. Baarlamaanka Jubbaland, baarlamaanka Somaliland iyo dadkii mucaaradka ahaabaa soo hooy. Saa waa inaa u kala dhigdhigtaan, saa waa inaa u kala dhigdhigtaan. Suuro Majeerteen qolkan loogama baahna maanta, qof Majeerteenoo suuroonaayo loogama baahna qolkan. Laakiin dhibaanka Majeerteenkoo siyaasiga ah wuxuu la mid yahay aarka Abgaaloo kale waay, wuxuu la mid yahay nimanka wacayslaha ah oo sida daacadda ah Xasan Sheekh Maxamuud u ah buu la mid yahay. Maxaa yeelay xildhibaanada meesha taagnaa kuma aysan jirin. Marka halkaa intuu soo fadhiisto qof Majeerteena ma soo suuroon karo, ma suuroon karo, laakiin waxbuu falanqayn karaa wax suuro ah Majeerteen la-ana. Idinka fiiri, shacabka iyo masuulkooda way is ogyihiin. Wiilashaan meesha ordaya hooyooyin baa dhalay, naagaa wada ay qabaan, wiilashooda runta way u sheegi lahaayeen. Sanadkaa waa sanadkii Majeerteenka horgallada ay noqdeen. Sanadka xaggee reerka Majeerteenka la dhahay marayaan ma taqaanaan? Waxay marayaan waagii, ma xasuusataa, ee Dhulbahante ay qaybna u socon jirtay Somaliland, qaybna ay Puntland u socon jirta oo kale waay. Odayaasha Dhulbahantana waxay dhihi jireen, mataqaanaa, wiilashii iskaga kaaya dhimanine, nin walba meeshiisa ha ka soo qadeeyey, ha la daayo. 2000 iyo waxay mari jireen meesha ay hadda maanta Majeerteen marayaan. Dhulbahanta waxay mari jireen 2005-tii bay mari jireen. Xaqiiqada 2005-tii meeshay Dhulbahanta mari jireen bay Majeerteen maanta marayaan.